Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Disembar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona diyaarad ay leedahay Ruushka ama diyaarad Ruushka uu leeyahay ayaa lagu soo riday waddanka Turkiga kadib markii ay kusoo xadgudubtay hawada waddanka Turkiga. Haddaba xiisada u dhaxaysa Ruushka iyo Turkiga halkee maraysa? Xaalku waa sidee? Diyaaraddu maxay ahayd? Maxayse doonaysay? Tafaasiil sheekada ku saabsan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa muwaadin Ruush ah ayaa la sheegay in lagu qabtay gudaha Israa'iil, isagoo weliba loo haysto inuu u jaajuusayay Iiraan. Sheekada waa xumaatay, Iiraan oo soo isticmaalaysa ajaanib markan. Sidee waxu jiraan? Ninkan maxaa lagu qabtay? Muxuuse faraha kula jiray? Tafaasiil ayaan iyana idinkaga hayaa. Wararkii ugu dambeeya xaaladda Gazana waan idiinsoo gudbin doonaa. Inta aan ku jiro wixii warar ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima oo uu ku jiro diyaarad laga soo riday Ruushka. Turkiga iyo Ruushka xiisada u dhaxaysa way noo soo socotaa, wararkii ugu dambeeyaan idiin ururinaynaa. Laakiin marka hore waxaynu ka bilaabaynaa gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in lagu qabtay nin u dhashay waddanka Ruushka. Ninkan oo ahaa nin dhallinyaro ah ayaa hay-adaha sirdoonka Israa'iil waxay ku eedeynayaan inuu jaajuus Iiraan ah uu ahaa, isagoo loo haysto inuu sawiro ka qaadayay goobo muhiim ah, dekadaha, saldhigyo, meela waxyaabo, xarumo dowladeed, sawiro khatara isagoo qaadaya, xiriiro badanna la sameynayay Iiraaniyiinta. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay markan isticmaalayso Yuhuudda gudaha degan iyo kuwa dibadda ka imaanaya intaba. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan oo aada loo hadalhayo gudaha Israa'iil ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay xirtay nin markaa shaqaalo ahaa oo u dhashay waddanka Ruushka, isagoo ku eedaysan inuu u jaajuusayay Iiraan oo uu jaajuus ahaa. Warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adaha ammaanka gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo hay-adda sirdoonka Shin Bet ayaa waxay sheegtay maanta oo Jimco ah in Israa'iil ay soo wajahayso oo ay soo saarayso eedeymo ay ku soo eedeynayso muwaadin Ruusha inuu u jaajuusayay Iiraan, isagoo sawiro ka qaadayay dekado iyo goobo kale oo muhiima oo xarumo dowladeed oo gudaha Israa'iil ah. Haddaba waxaa la sheegay inuu ninkan xiriir toosa la lahaa hay-adaha sirdoonka ee Iiraan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay caawa in ninkan la sheegay da'diisu inay tahay 30 sano jir, waxaana lagu eedeynayay inuu ahaa jaajuus isagu markaa la shaqaysanayay Iiraan, loona soo diray inuu markaa shaqo ka qabto gudaha Israa'iil. Way ninkan marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa jaajuus, waa nin dhalinyaraa 30 jira, waddankuu tegay, sawiruu ka qaaday. Ninkan marka goormee la qabtay? Ninkan hadda lasoo wado, maxkamadda la geynayo, eedayntan lagu haysto, goormee la qabtay isaga? Isaga waxay leeyihin waxaa la qabtay bilowgii bishan December, bishan hadda sii dhammaanaysa December ayaa la qabtay bilowgeeda. Gacantaa lagu dhigay, ilaa markii baaritaana lagu hayay. Haddaa marka tuhmadiisii ama eedayntiisii maxkamad la geynaya. Waxaa la hayaa caddaymo inuu la shaqaynayay sirdoonka Iiraan, inuu sawiro ka qaadayay meelo kala duwan oo muhiima gudaha Israa'iil. Haddaba tan marka maxay ka dhigan tahay? Tan waxay ka dhigan tahay heerka isbasaasidda labada dal inuu cirka marayo. Waa taan maalin hore ka sheekeynaynay dhalinyaro fara badan guryahooda in warqado loogu daadinayay oo boliisku ay yaabeen, hay-adaha sirdoonka Israa'iil ay yaabeen, laleeyahay lacag badan qaado, warbixin yarkeen. Iiraan waa soo jeesata. Hadda maxay isticmaalaysaa? Ajaanib aa loo diraya Israa'iil aysan ka shakinayn.
Halkaasay tagayaan, dalxiisuba ninka u socdaa, sawiradiisa meeshaas soo sawir, meeshaas xoogaa yar mugdiya nooga jira soo sawir, halkaas soo sawir. Marka maxay tahay danta ay ka leedahay Iiraan? Markii dagaal bilowdo, xog kasta oo dhammaystiranay haysaa iyo meel kasta. Markaasaa gantaalihii iga qabso ahaa jugta culus markaasay bilaabanaysaa hawshaasu. Marka halkaasay ku socotaa, labada dhanba waa la dagaalamayaa oo maaragtay hawshaasaa socota. Waa tii barnaamijkii galabta aan kusoo qaadanay nin isaguna jaajuus ahaa oo Sweden iyo Iiraani ah, laba jinsiyadood leh, Iiraan inay dil toogashaa ku xukun oo markaa inuu Israa'iil u jaajuusayo lasoo sheegay. Marka labada dhinac dagaal jaajuusnimaa socda adduunkii, marna xabada la isku ridayaa, marna sirdoona baabaha la ysaga dhigaya. Qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada ugu muhiimsan barnaamijka caawa ee aada u soo korortay waxay tahay Turkiga oo soo riday diyaarad ay leedahay ee uu leeyahay Ruushku leeyahay. Okay, isbuuc gudihiisa waa diyaaradii labaadaa lagu leeyahay Turkigu soo ridayo. Maxay yihiin marka diyaaradahan? Diyaaradahan maxay yihiin? Isniintii midaa la soo riday, hadda mid kale. Maxay tahay diyaaradahan Turkiga kusoo daadanaya? Marka sheekada ugu qosolka badan waxawaaye, Ruushka diyaaradahan daroonka wuxuu ugu talagalay, siduu isagu leeyahay, Ukraine. Maalmihii lasoo dhaafay badda Madow ee u dhaxaysa Ruushka iyo maaragtay Ukraine iyo Turkiga iyo udhaxaysa ayaa maraakiib Ruushku leeyahay lagu weeraray. Marka Ruushku marka wuxuu samaystay diyaarado drones ah oo waardiyeeya maraakiibtiisa iyo waxa kan iyo ugu talagalay eriyadaas. Diyaaradihiiya marka waxaa la yidhi labaa soo fariin goosatay, macnaha controlkiyaa dhumay. Waxaa remote lagu wadaa mogtay, qof meel kale jooga ayaa kombyuutarkiisa ka wada. Marka waa la controli waaye, macnaha fariinka gaari fariinka goostoo kale, fariinkay soo goosteen, shab Turkigay soo galeen. Turkigu marka waa feejigan yihiin, markii ay raadaarka ka arkaan oo waxa la hela waayana, diyaaradaha inta u diraan ay soo ridaan. Turkiga dee asaaba dhalayba drone yaa dhalay ee khatara, drone kale inta u kiciyo nagta ka saaraa, iyo diyaarad kaleoo F-16 laleeyahay oo iyaduna ku weeraray. Labadii diyaaradood Ruushka waa laga soo riday. Turkiga wuxuu yidhahdeen, "Haye, maxay tahay waxaan?" Markaas Ruushka waxay yidhahdeen, "Way soo fariin goosatay," dheheen, macnaha controlkia ka dhumeen dheheen labada diyaaradood, waxaan ugu talagalnay nimankan maraakiibteena wareeriyey. Turkiga waa xanaaqeen. Marka Turkiga waxay yidhahdeen, "Waa soo fariin goosatay, waxaan yeelayna male ee sheekadan badda Madow waa in nabad laga dhigaa. Annagu ma rabno Ukraine meeshaan inay inta wax ka qasto, hadhow wixii loo waday Ukraine inay annaga nagu soo dhacaan ma rabno." Marka sheekadii marka hadda xaaladdu way qasan tahay. Ruushka iyo Turkiga iyo waa laysayaa. Turkiga isagaa awal wuxuu lahaa, "Anaa idin dhexdhexaadinaya, anaa idin heshiisiinaya." Hadda isagii baasha ku timid wadankiisa, laba diyaaradood aa la maraa hadda oo maaragtay kusoo dhacay Turkiga. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray, waa tii labaad isbuuc gudihiisa diyaarad drone oo Ruushku leeyahay oo kusoo xadgudubtay hawada waddanka Turkiga. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa Jimcaha maanta ah waray soo saartay waxay ku sheegtay in burburka diyaarad drone oo Ruushku leeyahay, nooceeduna uu yahay Orlan 10, markaa laga helay magaalada la yidhaahdo Quuja Ili oo ku taala dhanka waqooyi galbeed ee waddanka Turkiga. Warbixinadu waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkigu leeyahay ay markaa weerareen oo ay soo rideen diyaarad kale oo Isniintii iyaduna soo gashay hawada Turkiga, in diyaaradahaasu ay soo rideen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay in markaa la burburiyey diyaaradaha daroonka ah ee markaasi iyadoo weliba laga ilaalinayay in lagu soo rido goobaha dadka rayidka ah ay joogeen, oo markaa lala eeganayay marka ay dul marayeen goobaha cidlada ah, si markaa halkaa loogu beego oo aysan waxdada aysan dhibaato ugu geysanin. Waay marka wasaaraddii arrimaha gudaha Turkiga iyo wasaaradda gaashaandhigga kulli way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin diyaaradaha waa soo ridnay, laakiin waa soo ridi karnay markiiba, Laakiin waxaan ka baqaynay inay meel dad rayda degan yihiin ay ku dul dhacdo. Waxaan dee bambooyin iyo qaraxyo iyo waxba iska wadaan diyaaradahan daroonka ah. Marka Ruushka wuxuu taagan yahay, ha laga raalli ahaado. Maxaa dhacay? Fariinkay soo goosteen oo leeyahay, baashaan waxaan rabay inaan badda madow ku ilaaliyo, marka cimiladii oo iska xun iyo roobab iyo bahalka halkaan ay soo aaday, marka raalli ahaada. Turkigu marka raalli ahaada ilaa intay marka raalli ahaa karana ay taagan yihiin. Baaladaa waa halis, hadday soo galaan dad ku kor dhacaan, xaafado dhan ay baabiinayaan, bambooyinaa ku xiran. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan wararkii ugu dambeeyay Gaza iyo Turkiga oo mudaaharaad aan caadi ahayn qabanqaabinaya oo arrinta Gaza ku saabsan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba caawa barnaamijkeenna qaybtan waxaynu kusoo gabagabaynaynaa Turkiga oo qabanqaabo wada ku saabsan mudaaharaad weyn. Wiilka uu dhalay Erdogan ee la yidhaahdo Bilaal ayaa la sheegay inuu hawshaa ka shaqaynayo maalinta sanadka cusub ee ugu horeysa in markaa mudaaharaad weyn laga sameynayo Istanbul, kaasoo noqon doona kii labaad ee 2 sano gudahood Turkiga laga qabanqaabiyo, iyadoo meelo kala duwan oo Turkiga la isaga iman doono oo markaa Istanbul lagu samayn doono, sawirada iyo calamada Falastiin lagu soo qaadan doono, Israa'iil lagu cambaareyn doono. Marka hawshaana waxaa wadaa la leeyahay wiilka uu dhalay Erdogan ee la yidhaahdo Bilaal. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.